Umu Mazeen waa hooyo ay carruurteeda duqaynta ku dhinteen, sawirradoodana waa waxa keliya ay xusuus ahaan u haysato. Labada wiil ee laga dilay Mazem wuxuu jiray 17 sano, Axmedna waxa uu jiray 13 sano. Waxay raaceen adeerkood iyo laba ilmo adeeradood, waxa ayna gabaad ka dhigteen isbitaalka Al Ahli maalinkii la duqaynayey. Waxay aaminsanaayeen inay tahay meesha ugu ammaanka badan, balse halkaas ayaa lagu dilay. Mazeen iyo Axmed aabbahood ayaa nooga warramay dareenkiisa.
Iyagoo ka baqaya kana argagaxsan madaafiicda ayay arkeen dad ka hadlaya in lagu gamban karo isbitaalka. Waxay aaminsanaayeen in calanka Britain oo halkaasi ka taagan iyo hay-adda Laanqayrta Cas oo ah urur caalami ah in sidaa darteed aan loo bartilmaameedsanayn, ayna tahay meel ka ammaan fiican guryaha iyo waddooyinka.
Labada wiil ee laga dilay Umu Mazeen sahal kumaysan helin. Waxay ku qaadatay 8 sano iyo daaweynta IVF si ay u dhasho wiilashaas. Mazeen waxa ay dhashay 4 sano kadibna Axmed.
Halkan waa meeshii Axmed jiifan jiray. Sawirka Axmed ayaa derbiga suran oo ah markii uu 3 jirka ahaa. Tani waa boorsadii Axmed. Allaha u naxariisto, garyaqaan ayuu doonaya inuu noqdo.
Marka ay soo gaartay akhbaarta in shan qof oo qoyskooda duqaynta ay ku dhinteen, Carafaad quus ayuu gaaray, xitaa wuu awoodi waayey in uu duugto wiilashiisa.
Ilmadu way iga imaan weysay. Alle ayaan ku dhaartee waa iga dhammaatay. Lugaha ayaan ka jaraynayaa. Ilmo igama imaanin. 1 ama 2 saac kadib markaas ayaan bilaabay inaan ooyo. Gacmaha iyo lugaha waan qaadi waayey.
Lamaanahan labada wiil laga dilay hadda waxa u haray Faraj oo 3 sano jira. Waxa keliya ay doonayaan waa in ay nabad galaan.
Carruur aan dagaalka shaqo ku lahayn ayay ahaayeen. Waxaan doonayaa in la joojiyo si kuwa kale ee halkan jooga ee nool ee carruurta ah ay u noolaadaan. Cunuga ii haray iyo hooyaday wax kale ma doonayo. Cid kasta in ay nabad hesho ayaan doonayaa. Reer Qasa keliya maahane, waa adduunka oo dhan.
السلم والأمن والأمان إلا لكل العالم.